Ugu dambeyn kooxdii Liverpool ahayd wadada guulaha ayay kusoo laabatay. Koox maalin walba layska saarnaanaya ma jirto. Maxamed Saalax isna waa soo laabtay, wax badan oo lagu dheganaadaba back to back Premier League goolalow maraa ninkii Saalax ahaa. Hahey, soo dhawaada. Xitaa kooxdii Real Madrid ahayd caawa Valencia cardaadiqad ayay ka dhigeen. Ka tegi maayo ninkii Cristiano Ronaldo ah xitaa oo Al Nassr wacdareeyey. Kaabaa sii reebin Chelsea oo ciyaarahan ka horeysay oo ayna caawa ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee iska haysatay ee Tottenham. Saaxiibayaal, marka hore subscribe saar, like saar, siina share garey. Aad baa umahadsantiin. Ciyaartii u dambeeyay Liverpool aa ku hormara, saaxiibayaal. Liverpool caawa garoonka waxay soo gashay iyadoo ay ka go-an tahay inay guul gaarto. Kulankan way u qalmeen inay guuleystaan, sababtoo ah way ka go-nayd. Sidoo kalena Slot shaxdiisii waxbuu ka bedelay caawa. Ninkii Robertson ahaa ugu dambeyn shaxda koobaad uu kusoo celiyey. Kerkez banaanka u dhigay, qeybay ka ahayd. Florian Wirtz banaanka u dhigay. Szoboszlai, Gravenberch usoo laabtay. Mac Allister dhexda waa u xirneyd. Gakpo, Saalax, Ekitike wa adiga waa isku dheeli tirnaayeen caawa. Aston Villana waxay kusoo aaday Aston Villa oo rabta inay baas dheesho, banooni gadaal kasoo dhisto, xisaab iyo waxba iskugu xiran. Qolo saas banooniga uu rabay waa Slot, wixii iskugu soo beegma muddo maalmahan oo dhan kooxa bog iyo jeg iyo waxaas uusan ka baxsi karin ayuu wajahayay. Way soo dhammaatay. Aston Villa oo rabtay inay banooni gadaal kasoo dhisto ayay caawa ishayeen. Siduu sheegay Slotna way naga saxnaa, sababtoo ah markii ay noqoto koox banooni rabta inay soo abuurto oo banooni furan dheesho waa ka adag oo dhah kooxaha bugta dheelayna xalkiisa saa laga rabaa. Haddaba Aston Villa banooni fiicanay soo dhisaysa. Bilowga hore ciyaarta aaday u fiicnaayeen, weliba qoriga goosha ee Liverpool dhowr jeeraa lagu dhuftay. Haa, waxaa arkaya mar uu ku dhuftay ninkii ahaa wiilkan Morgan Rogers, kubad saas u jaray arkaya birta uga dhacday. Marka Liverpool bilowga hore waa la sigsigay, laakiin waxay dhaheen adinkay idiin taallaa. Waa sugeen, waa sugeen, qaladay ka sugeen. Aston Villa goolhayahoodii ninkii weynaa Emiliano Martinez aa banooniga dhibta, Saalax oo farta ka saara. Saalax maalmahan goolasha la qaldo wuxuu madax ku degsan lahay waay waa qabsadan le luuquu ka dhaliyay 1-0. Kooxdii pressureka ka degay, gool hogaaminay heleen, gurigooday joogaan. Kaala iska arag, waa iskugu aada xisaabta. Qeybta koobaad ee ciyaarta halkaas goolo Saalaxa ku filnaada. Qaybta labaad ee ciyaarta lasoo laabtay, Liverpool dardaray kusoo gashay. Waxay isku soo dhaarsadeen banooniga aad dilno, ciyaartaan dhamaystirno. Way raadiyeen goolkii labaaday, raadiyeen, raadiyeen, raadiyeen. Aakhirkii waa imaaday kubad baasas ee inta maageen dhiiba ay tuureen ayaa dib loogu soo weeraray. Gravenberch ninkaasi waa u fadhidaa, darbaa u fadhido. Gravenberchaa helay, waa darbeeyey. Reflection inkastoo iyadoo goolhayuhu kala go'ay, haddana gool qurux badan oo ahaa. 2-0. 2-0 ba hadday yeesheen, Anfield joogaan, kooxdaani aysan set pieces iyo jafjaf dheeleynin, Liverpool waa iskugu aadan tahay. Labadii goolee adkaysteen. Wiilkii Florian Wirtz ahaane daqiiqadii u dambeeyay ciyaar, 10-ka daqiiqo u dambeeyay, Ekitike inta la bedelaa si lagu bedela. Dhexdaa dhan waxaa la iska taaban maya, aniga saddexdan dhexe ma kala taabanaya, ha iqasin. Saalax iyo Gakpona taabasho ma leh. Ekitike Jarmalka iskala imaateen booskiisa faalsidaa dheel. Marka meeshii uu dheelay banooni xitaa waa qaldaay ninkii. Ciyaartooydan Jarmalka laga keeno dhan waa wareereen. Waxaa arkayay galabta sidoo kale ninkii Xavi Simons ahaa oo inta bedel lagu keenay bedel lagu bixinayo, haddana aad u liita. Marka wiilashan Jarmalka ka imaaday horyaalka Ingiriiska waa la qabsan laayeen. Xitaa kii dheeraaya Man United xitaa galabta wax uu haayay male. Marka Jarmalka dhan ka shaki waa ciyaartooy Jarmal ha ka keensan, tusaale raggaa u tahay. Haddaba saaxiibayaal, Liverpool labadii gool ay ku adkaatay, taasoo ka dhigtay inay soo fariistaan booska saddexaad ee horyaalka Premier League, kaalinta saddexaad ayagaa fadhiyaan caawa. Waxay isku dhibcan yihiin kooxda Bournemouth oo farqiga goolasha kaga hayso. Bournemouth weli maysan ciyaarin, iyagay Manchester City isla ciyaari doonaan. Marka Bournemouth waxay u muuqataa inay kaalinta labaad kusii jiri doonto haddaysan Manchester City soo adkaanin. Man City haddii adkaato, maybe 20 dhibic ay tegi doontaa. Ha iyagaa 5 dhibcood hogaanka, 5 dhibic miya mise 6 dhibic loo qaban doonaa, 19 dhibcood ay tegi doontaa. Marka hambal yaa leeyahay Liverpool, saaxiib yaal. Ugu dambeyn wadada guulaha kusoo laabteen, waana guule u qalmeen. Hambal yaa leeyahay, saaxiib yaal. Marka reer Liverpool, intaa Liverpool aa kaga tago, ciyaarihii kale caawa dhacay waxaa kamid ah kooxdii Chelsea ahayd. Lama dhayarsan karo Chelsea. Tottenham aragtaa ayadaaba iskale, xaalad walba ee ku jirto waa idiin sheegay. Thomas Frank yaa noo booteeyey, wuxuu dhahay anaa soo afjaraya sheekada Chelsea, warkeedii iyo bararaqdeeda anaa soo afjaraya.
Muxuu soo afjaraaba? Isagiyaa lasoo afjaraba. Bilowgii ciyaartaba fursaday heleen Chelsea, waa iska khasaariyeen. Sida u boobayeen markay aragtid Tottenham, macalinkooda wuxuu leeyahay banooni soo dhisuu leeyahay, haddana uma samaysno kooxdan banooni inay dhisto. Ha, kooxdan koox qub iyo qacay ahayd sanadihii u dambeeyey, laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu kalsooni ay banooni kusoo dhisaan uu siiyo. Haddaba banooni waxaa qaldan ninkii Van de Ven ahaa, inkastoo kubaddaas sida u raacday ee Caicedo, what a player ninkaas. Chelsea waa ku heshay dhexda oo dhan, asagay u xoreysan tahay. Ragga kaloo dhan maalinkuu ninkaas maqan yahay waa la wada arkaa. Ninka hadda ku derbiga ku aadan ee ilaalinayo ee ku fakanayaan ee ku daaqayaan Caicedo waay. Xaqiiqa la rabaa mugtaa. Caicedo kubaddii waa xooqay, waa jiitay, meel cidlaha u dhigay ninkii ahaa Pedro, Joao Pedro, ooba abaar zaid ahays. Goolka intuusan dhalin ka horne mid one on one isagiyo gooshaha la siiyey uu hela, laakiin goolhayuhu ku garaaca. Ha, laakiin ugu dambeyn jaaniskiisaa imaaday, banaankaa loo dhigay, cag qurux badan geesku ka dhigay. 1-0 Chelsea hogaankay ku qabteen, saaxiibyaal. Qaybtii hore ciyaarta Chelsea halkaas goolaa ku filnaadaba, halkii halna kuma darin lagamana jarin, wuxoodii waa ilaashadeen. Marka Tottenham aa tacbaaneed xaqiiq markii laga hadlayo. Wiilkii xitaa waxaa arkayay Xavi Simons, sidaan idiin sheegay, waxaa jira Bergwijn dhaawacmay, bedelaa lagu keenay, haddana qaybtii labaad bedel lagu sii bixiyey. Waxay ku tusinaysaa macnaha sida u liito. Banooni kastuu qabsadan waa uu qaldaayay, kubada oo counter ah oo kooxdiisa ay ka faa'iideysan kartane waa ka khasaarinayay. Marka ninkaas waa Chelsea, alxamdulillahi ha dhahdo, ninkaas fuustadaas waa dhaafta, fuustadaas Tottenham hadda agtaalaa, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa la yaaba waxay Thomas Frank afar nin oo qadaxa uu garoonka soo wada geliyey cawada. Babsar, ninkii ahaa Bergwijn kusoo galay, sidoo kale Palhinha kama soo tegin, Bentancur intee u socotaa? Marka yaa wax ku dhalina hal Maxamed Kudus jeebka waxaa gashtay ninkii Cucurella ahaa. Chelsea marka waa soo dhaqaaqeen, saaxiib yaal. Booska shanaad imaada meel waa isku dhibca, meel lama kala jiro. 17 dhibcooda waxaa wada leh ugu yaraan shan koox miya mise lix koox ku dhawaad 17 dhibcood ay leeyihiin. Ha, waa ka siman yihiin Manchester City, Man United, caawa Tottenham, Chelsea, afar wadan tiriiba waxaasoo dhan min 17 dhibcood ay leeyihiin. Goal difference iyo ku kala horeeyaan le maahane, waa isku dhibco. Kaalinta labaad kooxaha fadhiyane hal dhibic ay dheeryihiin, 18 dhibcood. Laakiin Arsenal waxaas dhan waa ka dheeraatay, 25 dhibcooday tagtay. Yaa u dhowaan kara? Waa marka The Gunners maanta hore kasoo sheekeysano, The Gunners waa tagtay, fiintay fadhidaa. Marka Chelsea tareenka inay ka hartay diiday, safkay soo fuushay. Maanta Man United dhibcaha iska beerdareysay, Tottenham oo la garaacay, laakiin kooxihii kale waa faa'iideysteen. Toddobaadkii hore hadday United faa'iideysatay oo ay safka hore imaatay, hadda waa laga daba imaaday, waa lala joogaa hadda, isku dhibcaalaya. Weliba mar maanta kaalinta labaada mar lagu sawiray, kaalinta labaadee mar gashay hali eberta markay ahayd labaaday fadhiyeen, laakiin waa kasoo laabteen. Hambal yaa leeyahay. Marka Chelsea, saaxiib yaal iyo taageerayaashooda, intaa aa kaga tago. Cristiano Ronaldo caawa waa uu ciyaaray, Real Madridna kama tagayo. Cristiano caawa waa ciyaaray kooxdiisii Sacuudiga, odaygu waa dheela, goolaa looga naxsaday Al Nassr. Isla markiiba kubad qurux badneedoo loo dhex bixiyey odayga waa qaatay, waa kaga shubay, 1-1 ka dhigay odayga. Suu ma jirto, soo baxa, banoonigu soo qaatay, dhexdu keensaday, maskaxna hala ciyaaro yiri. Odayga maalinba goolka u dhaliyay waa sii dhawaanaa, kunkiyaa loo sii socdaa. Kunka ani waa la gaara, waa idiin sheegay, xilli xisaabta waqtigaa iga qarriba aanu ogeyn maahane, kunka waa gaaraa Cristiano. Dhammaadka ciyaarta 90-kii plus 4 daqiiqo lagu daray, gool kulaadaa imaatay, Ronaldo rigooro dhigtay. Ciyaartoy fara badan waxaa jiraan la weydiiyey su-aal ah: haddii rigooro naftaada lagu badbaadinaya ee imaato, yaa u dhiiban lahayd? Dhammaantood waxay dhahaan Cristiano, ninka keliya ee rigoorada ku kalsoonaan karta waa asaga, percentage kaa cuni karaa yar macnaha. Rigooradii waa qaatay Cristiano, shabaquu ku ruxay, suudiisina waa gashtay, waana dabaaldegay odayga. Marka caawa baashaa headline-ka kooxaha waaweynaa ka qasamaane, isaga laftirkiisa headline-ka dhinacuu ka haystaa, saaxiibyaal. Hambal yaa leenahay Al Nassr. Yaana ilaabin cadcadka Real Madrid, ciyaartooda ayna way soo dhamaatay, saaxiibyaal. 4 gool iyo waxba ayay ku guuleysteen caawo. Haa, waa baashaaleen. Ninkii Mbappe ahaa lama celi karo, cirkaasuu maraa. Mbappe waa Ronaldo caadiye. Galabta caawa asaa bilaabay, penalty amaatay, waa qaatay, shabaquu cuskiye.
Rigoore maa ku ekaaha? Maya. Arda Guler aragtaa, Mbappe aragtaa, wiilkaas super super star. Caawa wuxuu u qalmay saddex, ugu yaraan afar caawin loo sameeyo. Aniga qeybihii dambe ma fiirsan caawinta dhacday, laakiin kubaddii u karoosay qeybtii labaad ciyaartaba halisay ahayd. Mbappe waa loo soo karoosay, 2-0 isagaa ciyaarta ka dhigay. Mbappe inuu boqor yahay, macnaha inuu jecel yahay inuu macnaha saaxiibadiis wax la cunaan. Labada gool isagoo leh ayaa rigoore imaatay. Rigooradii hat-trick uu ka dhigi kara ciyaarta, kama dhigan. Vini Jr uu dhaha, "Bal tuuro, adaa wareersanay, qaadee tuuraa," la yiri niyo. Vini Jr waa qaatay rigooradii, waa dhaliyey. Jude Bellingham gool kala dhaliyay asne, gool shakhsiyadeed, faraha waxba kama qaban kartiin uu dhaha. Saa shaqaystay, luuquu ka dhaliyey, 3-0. Waxaa imaaday ciyaarta soo qatimay wiilkii Alvaro Carreras ahaa, Tareega, gool qurux badan asagana dhaliyay. Taa waxay ka dhigaysaa, saaxiibyaal, Real Madrid in xisaabta horyaalka ay sii dheereysatay. Awal toddoba dhibcood haddii ku haysay, caawa saddex dhibic ay kusii darsatay, 10 dhibic may tageen, I think saas inay tahay. Ha, marka waa fogaadeen. Awal afar dhibic ayay ku haysteen ee haddana El Clasico guuleysteen. Caawa haddana waa kana, waa sii guuleysteen, hogaanka waa sii dheereysteen. Marka iyagii Arsenal fiinta horey joogaan, yaa adkaysi leh oo sii heesan kara waayo horyaalkiisa. Kylian Mbappe sanadkan waxaa ii muuqato Ballon d'Or cid hadda kaga horeysa ma jirto. Number one markay noqoto xidiga ugu fiican caalamka waqti xaadirkan waa Kylian Mbappe, saaxiibyaal. Sidoo kale Vini Jr sida goolka loogu ogolaanayo markay aragtid, waa hogaamiye sax ah Mbappe. Mbappe nin gool jecel u ahaa, waa la ogyahay, inta badan xaasidnimo samey markuu Paris joogay, laakiin hadda Real Madrid ninaa meesha awal u tali jiray, Vini u kala kacsaneed, u shidneed, waa u imaada, saldanadii uu kala wareegay. Haddana maalin walba wuxuu dareensiinaa saldanada xitaa haddaa la wareegay, qadi maysid, maku wada qadinayo, dhinacaadaa ka quudanaysaa, penaltida qaado, dhasho. Sidaan oo kalena habeen kalena saan camal u dhacdaa, xasuustaa inta penalty imaatay Mbappe uu siiyey ninkii ahaa Vini Jr. Marka Real Madrid, saaxiibyaal, ayna waa guuleysatay. Ciyaaro fara badan oo jireen caawana waa soo dhammaadeen. Gambaradii la dhigtay cid faa'iida micnaha ma jirto. Ha, marka kooxihii inta badan waa wada guuleysteen. Berri Manchester City bisa hartay iyo Bournemouth, wax koox weyn oo la daawado, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, xilli dambe maadaama ay tahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii news iyo update kala ay soo baxana, insha Allahu tacaala, berri aa noo balana. Saaxiibyaal, aad baa umahadsantiin, habeen wanaagsan.